Hablo badanoo waxaan arkayaa aad dadka u xagxaganaya, rag badanoo waxaan arkaya dadka aad u xagxaganaya media jooga. Hambalyada waa la hambalyeeya, hambalyeeya, hambalyeeya oo hambalyada dira oo soo hambalyeeya oo dadka hambalyada u soo dira oo iska joojiya xagxagashada iyo, ma garanaysaa? Hambalyeeya kadibna mucaarad noqda. Eeg, waa la hambalyeeyaa kadibna mucaarad baa la noqdaa. Systemka anu moogtay wasiirka ansixinta iyo waxaa lay magacaabayaa sixitaanka, ma garanaysaa? Wasiirka ansixinta, kala shaandhaynta dadka, dadku iska miidiyada la iska soo wada bahayn, ma garanaysaa? Marka dadku iska soo wada gelaya, xaaladda aad bay cuslaanaysaa. Waxaad samaysaan, fadhiga ha laga kaco, walaal hambalyeeya. Inaad qof hambalya tiraa iyo inaad tiraa walaal waad iga guulaysatay maaha guuldarre, waa sharafta qofka, karaamada bini'aadanka. Yaa anu saaka snapkaygana waan uga hambaliyay, halkan hortiinana waan uga hambalyeynaya xisbigii Kulmiye oo mar labaad saaxadda, markii afraad mise markii saddexaad saaxadda siyaasadda kusoo noqday. Aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Shalay aniga afkaygaa ku maagaya, haddana anaa hambalya leh, hoos kartideedaan leeyahay haddii aan.